Maamulay guddiga wadaagsan, hantiilayaasha, ganacsatada kala duwan, maareeyayaasha bangiyada, guddoomiyaasha jaamacadaha iyo dhammaan marti sharafta gobolka iyo degmada oo aan u nahay marti iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Wixii aan ka tegey, qof walba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan ereyadayda bilaabin, waxaan rabaa fariintu waaqaan inaan fariin iska gudbiyo. Madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu i soo faray inaan shirka ka bogaadiyo, inuu shirka ka bogaadiyo, uuna u rajaynayo inay ka soo baxaan wax midho dhalah markii uu dhammaado. Marka fariintaas waxaan rabaa inay iga guddoontaan waxaa ii soo dhibay madaxweynaha dowladda Puntland. Wixii la odhan lahaa runtii howlwadeennada dekedda iyo khiyaartii kala duwanayd ayaa ka hadashay, si mug iyo miisaan leh ayay uga hadleen. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo fikirkii dekeddu ku timi taariikhdii dambe, markii taariikhihii hore layska dhaafo, taariikhihii dambe. Runtii guddiga wadaagsan markay fikraddaas la yimaadeen oo dowladda Puntland ula yimaadeen, dadku realistic uma haysta. Waxaa la war nimankan odayaasha maxaa wereerinaya, war nimankan iyo dadka yay dadka ina wareerin. Maanta oo aynu howlkan fadhino oo ay fadhiyaan guddigii wadaagsan oo hawshaa soo bilaabay iyo dadkii maal gashaday oo maanta ay halkan guddigu ka caddeeyeen inay maqaamka u siman yihiin, runtii waa wax lagu farxo weeye. Aniga runtii sharaf iyo qiyam iyo wanaag bay ii tahay maanta inaan intaan hortooda imaado. Runtii honestly emotional baan ahay. Waxaan ka ahay maanta wadciga aynu isugu nimi iyo meesha aynu marayno iyo waxa inoo qabsoomay iyo shalay wixii fikir la qabay. Runtii arrintaasu waxaan rabaa inaan uga gudbo aad iyo aad bilowgii ilaa wakhtigaan hadda joogno dowladda Puntland iyo guddiga wadaagsan waxay u wada shaqaynayaan si dhow, si dhow bay u wada shaqaynayeen. Sababtu waxa weeye guddiga wadaagsan waxay aaminsanaayeen waxa ay ka shaqaynayaan inay tahay wax ummaddu wada leedahay. Dowladda Puntland runtii waxay isku xilqaantay oo go'aansatay inay dhinac kasta sidii mashruucaasu u hirgeli lahaa ay ka shaqayso, hadday noqoto talooyin, hadday noqoto korjoogtayn, hadday noqoto amni, hadday noqoto tusaale, hadday noqoto wax kasta, contribution nooc kasta ha aadeen, mid siyaasiya, dhinac kasta dowladda Puntland waxay go'aansatay in ay sida ugu mas'uulsan oo ugu habboon mashruucaas gacanta ku qabato oo ka shaqayso. Waxaa xusid mudan Waxaynu ognahay yacni waddan wuxuu horumarku gaaraa waxa weeye waa haddii waa inta uu leeyahay maalgashi ama ganacsi. Runtii dowladda hadda administrationka Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu madax ka yahay, tiirarkiisa waaweyn tiir ka mid ah ayaa wuxuu qeexayaa maalgashi. Waddanku inuu horumar ku gaari karo in maalgashi mid gudaha iyo mid dibadda loo raadiyo. Waxaad garan kartaan sida guddoomiyuhu sheegay shirkii maalgashiga, yacni waxay ahayd yacni shaqada ugu weyn ama waxa ugu weyn oo lagu faano oo markii uu dhammaaday hadalhayntiisa ay soo baxday ayuu noqday. Aad baana runtii arrintaas ay u noqotay miradhal bay noqotay. Roolka marka roolka dowladdu waa cad yahay. Dowladdu waxay diyaar u tahay wax allaale wixii mashruucaas ama mashruuc kasta oo horumarineed oo maalgashi ah inay isgarab taagto oo ka shaqayso ayay diyaar u tahay. Waxaan diyaar u nahay inta hartay hadda meeshaas la soo gaaray, inta hartay sidii aanu diyaarka ugu ahayn inaan u joogtayno. Annaga wasaarad ahaan waxaan xusuustaa safarkii ugu horreeyey oo aan tegey, iyadoo markaas qalabkii la keenay, dhagaxii la jebinaayo ayaan tegey. Waxyaalaha dadka shakiga ku jiray wuxuu ahaa, war meesha wax laga jebinaya niman ganacsataaba isu tegayo lahaa. Safarkaa ka bacdi, maalintii markaanu surveygii soo marray, dhulka soo marray, habeenkii aanu isu nimi, guddoomiyuhu wuxuu ii sheegay in dad badani soo waceen oo yidhahdeen, bahasha ma dowladdaa, dowladdu ma og tahay oo dowladdu miyaa ma taqaannaa gacan ku leh? Marka waxyaalahaasoo dhani waxay ma taqaannaa waxay kaabayaan dowladdii inay meesha ka muuqato oo muhiim tahay. Waa lagu noqnoqday ilaa markii u dambaysay odayaasha rag ka midoo badan halka way ku jiraan dhagax dhigeedii badda lagu tuuraayey. Marka waxay samaysay macne dadka maalgashayaasha, ama innaga ha ahaadeen ama dadka kale ha ahaadeen, waxay u samaysay macne: war dekeddaanu waa deked dowladeed, waa deked dowladdu lug ku leedahay, lacag ku leedahay, ka shaqaynayso. Taasuna waxa weeye dee wax kastii waxay u baahan yihiin guarantor, yacni damaanad bay u baahan yihiin. Dadkii waxay heleen inay haystaan guarantor ah oo ah dowladdii inay runtii ka shaqaynayso. Runtii hadalka iyo qurxinta iyo wax allaale wixii la odhan lahaa iyo barnaamijka si mug iyo maqaam leh waxaynu ku faahfaahiyey guddoomiyaha iyo raggii ka hadlay iyo khiyaartii kaleeto. Keliya waxa weeye anigu waxa weeye annagu dowlad ahaan ama aniga shakhsiyan wasaarad ahaan waxaan u taagnahay habeen iyo maalin, waxaan u taagnahay wax allaale wixii shaqo ah oo facilities ah oo wasaaradda kaga soo aada, wakhti kasta ha ahaadee, inaan diyaar u ahay oon ka shaqaynayo habeen iyo maalin. Taas diyaar baan u ahay habeen iyo maalin inaan ka shaqaynayo. Runtii wax badan baa laga taataabtay, yani roolka dowladda oo ah yani midka siyaasiga iyo midka amniga. Runtii wax badani ma qabsoomin. Hadda Warsame kelmadiisa ugu dambeeyey waa runtiisa, waxa weeye dowladda Puntland wakhti badan bay gelisay, madaxweynuhu time badan iyo shaqo badan buu geliyey. Alxamdulilaahi, de markii dambe waa lagu guulaystay. Sidaasayna ayay shaqadii maaragtay ayay maaragtay ku hirgashay. Waxaan leeyahay marka mahadnaqayga waxaan ku darayaa oo special ah dadka Mudug, specially dadka ku nool Garacad oo soo dhoweeyey, gacan siiyey, ilaaliyey, ka shaqeeyey. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Kulligeenna waa inaynu idhaahnaa way mahadsan yihiin. Inkastoo la shukur calaa waajib ay tahay, waajibkood ahayd, haddana dadkaas wax noo bila oo wanaagsan oo qurux badan ayay qabteen oo soo dhoweyna wax badan bay qabteen. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalladeydii, waxaan ku soo gunaanadayaa waqtiga anigoo beekhaame waqtigoo iska yar. Ikhwaani, nimankan boorka ah oo aasaasayaashii ahaa Haddana dadka ula siman waxaan codsanaynaa, haddaan annagu dawlad nahay, haddaa idinku dadkii hantilayaasha tihiin, haddaa isima tihiin, dadkaasu shaqada ay soo bilaabeen oo maanta halkaa maraysa inaynu kala shaqayno, inaynu kala shaqayno, inaan ku taakulayno, inaan wax kasta oo dhinac kasta oo baahiya oo ka timaadda inaynu ku garab istaagno. Inaynaan dhaqan baa iska jirahoo wixii socda waxa suurto dad baa jecel luga qabtaan. Waxaan codsanayaa inaynu gacan siino oo la shaqayno, inaynu gacan siino oo la shaqayno. Shaqadaas markay dhammaatana waxaan soo jeedinayaa headquarterka uu yeelan doono kambanigaasu sawirradooda in lagu xardho, waayo waa mutaysteen runtii, honestly waa mutaysteen. Waxaan ogahay anigu waxaan ogahay shaqada dhibka shaqada ay soo wadeen iyo marxaladaha ay ka soo gudbeen iyo hawlaha adkaa iyo dhibaatooyinka iyo yacni waxyaalaha ay soo mareen baan anigu xogogaal u ahay, oo adag oo dhib badan oo mataqaana stressful ah oo aad u dhib badnaa, laakiin Ilaahay waa ka soo gudbiyey. Guul meel wanaagsan bay maanta marayaan. Waxaan leenahay guulaysta, shaqadiina meeshii ka sii wada, hawl wanaagsan baa la rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idiin ducaynaynaa. Waxaan rabnaa isimadu iyagoo mar walba lafdhabar u ahaa, aasaasna iyo u ahaa, mar walbana kor joogtaynayo la socday. Waxaan leenahay isimadow, waxa weeye aad baad mahadsantihiin, roolkiinna aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, anigu ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u ahay wakhti kasta iyo mar kasta iyo wax allaale wixii awoodda dawladda ah oo lagu fuli laga shaqaynayo mashruucan iyo kuwo kale la midaba inaan ka shaqeeyo ayaan diyaar u ahay. Waa mahadsantihiin.